Salaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu caleyhi wasalam. Halkan waxaan ku soo dhowaynayaa Mujaahid Muuse Biixi Cabdi, ahna murashaxa madaxweynaha xisbiga Kulmiye, ahna guddoomiyaha xisbiga Kulmiye. Waxaan ku leeyahay, mudane madaxweyne, waxaa inoo hadhay 14 cisho. Ku soo dhowow gobolka Daadmadheedh. Gobolkan Daadmadheedh ma aha mid maanta khali ay kugu horrayso, horaad noogu timi, horena waannu kugu soo dhoweynay. Aad iyo aadna waxay ugu heelleyihiin shacabweynaha gobolka Daadmadheedh inay u codeeyaan Mujaahid Muuse Biixi Cabdi, taasoo ay ka rajaynayaan inuu xisbiga Kulmiye wixii hore ugu qabtay iminkana ugu sii wadi doono. Waayo, waxa naga dhiman waddadii oo beri hore carrakaawo la dhigay, inta ka dambaysana insha Allah bidmillaahi kariim inuu mujaahidku dhammaystiri doonaan rajaynaynaa. Ku soo dhowow abti gobolkaagii. Gobolku waa gobolkii abtiga lagaaga ahaa, codkana codkii abtinimaan ku siinaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Alxamdu lilaah wa bihi nastaciinu calaa umuuri dunya wadiin, wa sala allaahuma calaa sayidina Moxamed wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Aniga oo ah Cabdiraxmaan Jaamac Xirsi, waa og tihiin, taageerayaashaydii baa u badan tihiin, 22-kii bishan inaan iska casilay musharaxnimadii golaha wakiillada ee labada goorna lagu kordhiyey, oo aan kaga dhawaaqay dooxa Shimbireley, iyadoo taageerayaashaydii iyo cududaydii ay i barbar taagan yihiin. Waxaana laga daawaday shaashadaha maanta oo bishu ay tahay 28. Anigoo ah Cabdiraxmaan Jaamac Xirsi, kii ka soo guuray Waddani ah, ka sharaxnaa ah, waxa aan cududaydii iyo codkaygii iyo musharaxnimadaydiiba kula soo biiray xisbilxaakimka Kulmiye. Waxaan garab iyo gaashaanba la barbar taaganahay Muuse Biixi Cabdi iyo xukuumadda maanta jirta ee Kulmiye. Halkan waxaan idinka soo gudbinayaa farriin yar oo intiinna badani aa arkayseen. Waddani waxaan kaga soo guuray waa la garanayaa. Halkanuu saaxiibkay Mustafa Axmed Xudur oo in badan aannu isku ahayn uu wax ka taabtay. Wixii aannu ku ballannay iyo axdigii aannu gallay buu ka baxay. Waxba hadalka intaa dhaafin maayo. Muuse waan ku aaminsanahay, qof yidhi axdi buu ka baxay maan arag, waan ku aaminsanahay. Waxa labaad ee aan uga tegayna waxa weeye siyaasad xumo aannu hanan kari weynay dadkii noo yimi ee nala soo yegleelay xisbiga. Waxaan halkan idinka wargelinayaa, waar Ood Weyne Kulmiye wixii uu u keenay annagaan kaba tirsanayn, qalabkii uu u keenay iyo cagafyadii maye dawacaa yeelii cuntay, dawacaa yeelii cuntay. Suldaan iyo xildhibaanaa codkiinnii ku soo saarteen oo idinku caanaa ku shubteen baa kaxeeyey. Maantana halkan idiin soo jiibsadaan oo waxay idin yidhahdaan hebel codka siiya. Maxaa u weyddiin weydeen wixiinnii? Rafaadka waddadaa naga haystee maanta oo qudha dadka ka qabsaday sow ma aragtaan? Maxay idiin soo wadaan isaga iyo kay wadaan? Anigoon cid aflagaadaynaynin oo soo koobaya hadalka, dadkaa ilaa lixdii tubnaa iyo madaxda hadalka iga sugaysa ixtiraamaya, waxaan idin leeyahay codkiinna hubsada. Aniguna maanta ayuunbaan taladii Ilaahay i waafajiyey. Guushuna waa Kulmiya insha Allahu tacaalaa. Waxaa lagu guulaysanayaana waa kaadhka. Yaan laydin xadin, yaan kaadhka laydinka xadin. Nimaan waxba idiin qabanan iyuu been idiin sheegin. Ninkii codka hore idinka qaatay iyuu idinlu goynin. Wa bilaahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilaahi waxda wasalaatu wasalaamu calaa man laa nebiy bacdahu. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, suma alxamdu lilahi rabbilcaalamiin. Ilaahay baa mahad leh. Ilaaha mulkigiiyo maamulkaba iskale baa mahad leh. Mabaadala wada baahanya mahad iska leh. Ilaaha qaarkee xabaasha inuu khasbaya mahad iska leh. Walaa xeelatana walaa quwatana, xeeladeenna iyo quwaddeena tolma waa tawfiiq min Allah. Nimcada Ilahay soo fajiyay ilahay ku xamdinaqa alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Nebi Maxamed ku salli calayhi salaatu wasalaam. Intaa ka bacdi wafdiga sharafta leyna soo booqday ee uu hoggaaminayo guddoomiyaha xusbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi, ahna musharaxa madaxweynaha mustaqbalka, waxaannu ku salaamaynaa isagii iyo wafdiga sharafta leh la socday ee wasiirrada leh, kuwii hore iyo kuwii dambaba.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa ka bacdi waxaannu leenahay gobolkani waa gobolkaagii, waa halkii rooggaannu kuu dhignay 3 sannadood horteed, 2 sannadood horteed markii guddoomiye lagaaga dhigay xusbiga lagugu wareejiyey, waa halkii aannu roogga kuu dhignay. Haddii Alla yidhaah ilaa maalintii ilaa maanta ree Oodweyne waa kuu heegan, Oodweyne iyo tuulooyinkoodaba. Laakiin waxaannu ku leenahay xusbulxaakinkii baa tahay, xusbulxaakinkii baa tahay. Dee xusbiga inaad xusbiga kala wareegtaa baanu doonaynaa. Waxaannu doonaynaa inaad ku dadaasho dadka ayaannu doonaynaa. Dadku dadaal bay u baahan yihin Muusow, dadaal bay u baahan yihiin. Xusbiga mucaaridka ah iyo xusbiga xaakimku isku nooc maaha, laakiin waxaannu doonaynaa inaanad ka dhex bixin gobollada, inaanad ka dhex bixin baannu doonaynaa. Aad ku wareegto oo aad dadka hanato oo wixii ay u baahan yihiin ba aad u ballan qaaddo, wixii aad qaban karayso, wixii aanaad qaban karayna dee Ilaahay baa u qaban doona haddii aan la yidhaah. Laakiin waxaa la doonayaa wixii aad qaban karayso, waddadaasaa ka mid ah, biyihii baa ka mid ah, waxyaabo badan buu Oodweyne tabanayaa. Waxaannu doonaynaa inaad xagga Oodweyne ka bilowdo oo aanaad xagga galbeed ka bilaabin haddii aan la yidhaah. Markaad meesha qabsato aad bariga ka bilowdo.
Wafdiga musharaxa madaxweynaha iyo wasiirrada iyo dhammaan xubnaha la socda waxaan ku salaamayaa salaamta islaamka. Waxaanaan ku soo dhowaynayaa gobolka Daadmadheedh, degmada Oodweyne. Hadalkii waxaan leeyahay anigu waxaan idiin sheegayaa, waxaynu noqonnay dawlad dimuqraadi ah oo xusbiya leh. Saddex xisbi baynu samaysannay. Waxaynu nidhi qabiilka aan ka guurno. Waxaan idiin sheegayaa ninka la doorto ee aad leedahay qabiil baad ku dooranaysaa, maalinta la doorto qabiil maaha ee wuxuu yahay xukuumaddu u shaqeeya, waa dadku u dhexeeya. Nin walaba taagow. Waxaa kalaa idiin sheegayaa maanta gobolka Daadmadheedh intayada Kulmiye la socotaa ugu necabtiin barhkiin badan. Inta waxaanaanu leenahay reer Gabiilayna inta Waddani la socda bay u necab yihiin. Waxaa xaqiiqadii ku jooga oo caddaalad ku jooga oo xaq doonaya xubnaha labada gobol ka kala tirsan midba xusbi la socdo. Waxaan leeyahay waynu guulaysanaynaa, waxaanu leenahay xusbigaanu raacsannahay. Intaa iyo guul baan ku soo gebagabaynaya.
Annagoo ku hadlayna magaca cuqaasha gobolka Daadmadheedh, waxaannu Muuse Biixi maanta ugu bushaaraynaynaa dimuquraadiyaddii lagu bartay gobolka Daadmadheedh. Waxaa kaloo aan ugu bushaaraynaynaa abtinimadii qaaliga ahayd ee aannu naqaannay. Waxaan ugu bushaaraynaynaa inaannu jecelnahay siyaasiyiinta Subeerawal ee hablaha iyagu dhalaan. Waxaan ugu bushaaraynaynaa sidii aan u doorannay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal inaannu isagana maanta u dooran doonno oo aanaannu Muuse waxba kala hadhayn ayaan ugu bushaaraynaynaa. Marka saddex inan reeraha u yimaadaan ee saddex inanoo wada socdaa wax u soo doontaan ee laba inanna adeer loo yahay inanna abti loo yahay, waxa la horraysiiyaa oo wax la siiyaa inanka inantu dhashay ayaa dhaqan ahaan wax la siiyaa. Maanta waxa tartamaya saddex inan oo laba inan aynu adeeru nahay, inanna aynu abti u nahay oo Muuseyna ag fadhiyo oo inanteennu dhashay. Muusaynu horraysiinaynaynu dooranaynaa, Muusaynu dooranaynaa, Muusaynu dooranaynaa. Waxaan baaq u dirayaa baaqaa la mida beelaha Ciidagale ee aannu walaalaha nahay, sidaa gobolka Daadmadheedh aannu qaadannay inay nala qaataan oo inanka inantu dhashay ay nala doortaan.
Xisbiga kuna guulaysto. Muuse Biixi Cabdi ha soo baxo, madaxweynaha inoo noqdo. Muuse Biixi Cabdi ha guulaysto. Muuse Biixi Cabdi ha guulaysto. Intaa waxaan idiin raacinayaa dhammaan dadkiinna halkan soo xafladdan ka soo qayb galay ee madaxweynaha mustaqbalka Muuse Biixi Cabdi iyo wafdiga ballaadhan ee la socda, sida qiimaha iyo qaayaha leh ee u soo dhowayseen ee sharafta mudan ayaan idinku mahadnaqayaa oo aan mahadnaqmayn idinka celinayaa dhammaantiin. Waa ku mahadsantihiin. Waxaan kaloon salaamayaa wafdiga ballaadhan ee uu hoggaaminayo guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, ahna madaxweynaha musharaxa mustaqbalka Muuse Biixi Cabdi, hadday wasiirra yihiin iyo hadday salaadiin yihiin iyo hadday siyaasiyiin tihiin, kulligiinba waxaannu idin leennahay gobolku waa gobolkiinnii, ku soo dhowaada qalbi furan iyo gacmo furan. Waxaan kaloo raacinayaa intaa, waxaan halkan ka caddaynayaa taariikhda gobolka Daadmadheedh ama beelaha Habar Yoonis ama Garxajisba la yidhaahdo in weli aan qabyaalad waxba lagu dooran ee dimuqraadiyad wax lagu doorto. Waxaan ku caddaynaynaa halkan ilaa 1960kii taariikhdii ahayd ee lagu qaatay calanka Soomaaliya inaan laga dooran madaxweyne hadday tahay iyo hadday wasiir tahay, midna aan qabyaalad lagu dooranne lagu doortay dimuqraadiyad iyo muxuu qabanayaa oo qof walba waxqabadkiisa. Sow dimuqraadiyad iyo caddaalad sow kuma dooranno Muuse Biixi Cabdi? Sow codkeenna ma siinno? Sidaa ma ku ballansannahay? Codkayna sow ma siinno? Waxaannu leennahay sidaasaannu ku leennahay guddoomiye ahna madaxweynaha mustaqbalka, insha Allahu biidnillaahi alkariim. Xafladdan xafladda xigta adigoo madaxweyne ah ayaynu ku kulmi doonnaa halkan haddii Ilaahay idmo. Sidaasaannu ku ducaynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.